Magacaabay Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaad ku arki doontaan warkayaga habeenkan caawa waraysiyo kala duwan xafladii lagu soo magacaabay maanta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ka dhacday goobta uu ka degan yahay Jabuuti Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta ayaa u diray hambalyo durbadiiba ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xagga wararka caalamkana, ciidanka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxa uu joogay mas-uuliyiin tira badan, sida gudoomiyaha golaha baarlamanka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa kaloo joogay xubno ka mid ah xukuumadda Jabuuti, wasiirka dhaqanka Cali Cabdi Faarax iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka.
Bacdu, marka hore waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala noo fududeeya howlahan. Uma waxaan u mahad celinaynaa dowladda Jabuuti, shacabka iyo xukuumadda biqiyaadat fakhaamat ra'iis Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiiradii runtii juhdiga badan kusoo bixiyey. Sidaas oo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Axmed War Cabdalla oo yani bilowgeedii ilaa hadda u taagan hawshan. Waxaan u mahad celinaynaa safaaradaha kala duwan, safaaradda Maraykanka iyo dowladda Maraykanka dadaalka ay ku bixiyeen, African Union, dowladaha reer Yurub, dhammaan intii gacan ka geysatay, shacabka Soomaaliyeed dhammaan iyo xildhibaanada iyo maxaanku yidhaahdaa madaxda xukuumadda midnimada qaran oo ugu horeeyo walaalkay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa. Ujeeddaduna maanta waxay tahay magacaabistii ra-iisul wasaaraha. Markii aan aragnay qodobka 44aad ee axdiga kumeel gaarka ah ee awood u siinaya madaxweynaha xilli magacaabid wasiirka koowaad, markii aan tix raacay fulinta heshiiskii Jabuuti ee ahaa in xukuumad midnimo qaran lasoo dhisay, markii aan la tashaday xildhibaanada, siyaasiyiinta, odayaasha, waxgaradka, culimaadudiinka, ganacsatada, bulshada rayidka, haweenka, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxaan u magacaabay wasiirka koowaad ee dowladda midnimo qaran Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Mudane madaxweyne, gudoomiye, odayaasha dowladeed, xeerada, odayaasha baarlamaanka iyo martisharafka beesha caalamka. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waxaa sharaf lahaa inaan aqbalo magacaabista aad ii magacaabay xilka wasiirka. Mudane madaxweyne, waxaan dareensanahay culayska ay leedahay bulshada shakhsiga qaawanaya xilkan, taasoo ay keenaysa marxaladda uu waddanka marayo iyo dhibkeena horyaala. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaana horyaala caqabado fara badan, waxaase iyana jira fursado abuuraya yididiil. Sidaas darteed waxaan ballan qaadayaa inaan wada shaqeyno oo aan dad isku xiran noqono, aniga, madaxweynaha, hogaanka baarlamaanka iyo dhammaan dadka baarlamaanka xildhibaanada.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, oo ka hadlayay munaasabadii lagu soo magacaabay maanta, isaga oo ka aqbalay magacaabidda uu magacaabay Sheekh Shariif jagada ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda midnimo qaran ee Soomaaliya. Kadib markii uu aqbalay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa uu siiyey waraysi RTD-da.
Runtii sharaf bay tahay inaan la shaqeeyo madaxweynaha, sharaf ay ahay inaan wadanka u shaqeeyo. Runtii waqti waxaan maraynaa aad u adag, haddana waxaa jira rajooyin badan. Haddii la yidhahdo, waxaan rajeynaynaa inaan waddanka ku noqonno, inaan heshiiskii sii wadno, heshiiskii ka wadno, inaan ummadda barakacday ka shaqeyno sidii gurigooda ugu noqon lahaayeen, in maaragtay inaan ka shaqeyno sidii dowlad tayo leh oo runtii ka tarjumi karta maanta dhibaatada taagan inaan degdeg usoo magacaabno haddii.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waa 49 jir, waxaana uu shaqeeyey muddo badan Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka mid yahay wiilashii uu dhalay Allaha u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo marka ahaa madaxweyne, waxaana uu yahay nin soo qabtay xilal kala duwan. Gaar ahaan ugu horreyn waxa uu dhashay 1960-kii, uu ku dhashay Soomaaliya.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke shaqooyinka soo qabtay waxaa ka mid ahaa Qaramada Midoobay, isaga oo ka howlgalay dalalka Suudaan iyo Sierra Leone. Waxaa waxbarashadiisa uu ku bartay inta badan dhinaca dalka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, isagoo ka qaatay shahaadada masterka jaamicadda ku taala magaalada Ottawa ee dalka Canada, gaar ahaan dhinaca cilmiga siyaasadda. Waxa uu markaa la taliyo dhinaca siyaasadda dowladda kumeelgaarka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke maanta ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana ka dambeysay kadib doorashooyinkii lagu soo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo kadib hadda loo gudagalay dhismaha ra-iisul wasaaraha cusub oo isaguna soo dhisi doona xukuumadda mustaqbalka ee dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Munaasabadaasi maanta lagu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxa uu joogay mas-uuliyiin tira badan, gaar ahaan dhinaca TFG dowladda kumeel gaarka waxaa ka joogay gudoomiyaha golaha baarlamanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa isaguna uga waramay suxufiyiinta magacaabidda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Runtii aad aan ugu faraxsanahay madaxweynaha wadatashiga ballaaran uu sameeyey iyo magacaabista uu ku magacaabay Mister Cumar Cabdirashiid. Waan soo dhaweynayaa. Marka kolley inkastoo go'aanka baarlamaankiisa uu iska leeyahay, laakiin aniga ka shaksiyan gudoomiye baaran ahaan, Aadan Maxamed Nuur ahaan, arrintaas waa soo dhaweynayaa. Waxaan u arkayaa nin yani in lagu toosay yani sawaabka ayaan aaminsanahay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto saxaafadan berri baarlamaanka arrinta ra-iisul wasaaraha. Waxaa la rabaa in baarlamaanka uu hor imaan doono, sida madaxweynaha ii sheegay, dokumenti lagu soo wareejiyey. Marka inaad gacan igu siisaan baarlamaanka, aad TV-yaha iyo idaacadda aad ugu sheegtaan beri 4 saac subaxnimo mase 10-ka subaxnimo guriga ummadda ayaa baarlamaanka isugu imaanaya si ra-iisul wasaaraha go ahead loo siiyo, yani hulitaankii dowladda looga fasaxo. Taas inaad gacan igu siisaan idinka codsanayaa, waana ku faraxsanahay.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha baarlamaanka oo la hadlay saxaafadda kadib magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya maanta loo magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Geestiisa Axmed Welid Cabdallah, ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey magacaabidda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Axmedu Welid Cabdallah, ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo muddo badan la socday taabaqaaqa nabadda ee Soomaaliya, waxa uu yidhi: "Magacaabidan aad yaan u soo dhoweeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu doortay nin aad u da'yar oo la daadiya. Waxaana huba," ayaa yidhi Axmed Welid Cabdallah, "in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka qayb qaadan doono taabaqaaqa dhinaca dibudhiska dalka Soomaaliya. Haddaan nahay," buu yidhi, "Qaramada Midoobay, waxaan soo dhoweynaynaa magacaabidda loo doortay mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke jagada ra-iisul wasaaraha cusub." Waxaa kale oo uu joogay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo bulshada rayidka. Wariyayaasha RTD ee munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa weydiiyey si ay u arkaan iyaguna qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo bulshada rayidku magacaabidda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Wallahi horta xaflad fiican baa dhacday. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa, muddo dheer ayay Soomaaliya dhibaataysneed, in Ilaahay uu ka dhigo ninkii lagu degaa, waayo Sheekh Shariif waxaad moodaa in la wada jecel yahay, laguna ixtiraamayo, loona ogol yahay jagada maanta loo magacaabay madaxweynimada ah. Xulashada uu xushay prime ministerkan cusub waa nin Soomaaliya wada garanayso, waa nin aabihii nin caan ahaabaa dhalay oo sharafta Soomaaliya hugnaa, isla markaana waa nin dhallinyaro ah wax bartay ee maanta qurbaha ka soo laabtay. Waan rajaynaynaa marka dadka noocaas oo kaleeta haddii loo dhiibo, la siiyo fursad fiican ay ummadda yani waxay barteen ay duldhigaan, in laga bixi doono xarashkan weyn ee muddo dheerna soo haystay. Waan rajaynaynaa Cumar inuu noqdo ninkii, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya ka bixin lahaa dhibaatada. Xafladana sida loo soo agaasimay iyo sida loo habeeyey aad bay u qurux badnayd.
Waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa ninkaa lala shaqeeyo?
Waxaan ugu baaqaynaa wixii khilaafaad ah dhexdeennaha inaan iska ilowno, wixii aanu isku haysan jirnay muddada dheer inaan ka baxno oo aan runtii noqonno dad, maxaan ku dhahaa, waxaan moogtahay xallin karaaya, waayo khilaafka dhexdeenna waa wax annaga inaan ka wada hadal loo baahan nahay. Haddii la helo marka dad hoggaan ah Oo hogaankooda noqon karayaan hogaan cadaaladeed oo sax ah. Waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan dadkii ka bixi lahaa dhibaatada lagu jiro. Waxaan leenahay Cumar in lala shaqeeyo, gacan buuxdana la siiyo, Soomaalinima uu wala shaqeeyo, isna uu Soomaali noqdaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa dhalay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Sidaanu hadda u arkaynana waa nin dhallinyaro ah. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud isna waa dhallinyaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waxaa yimida waqtigii dhallinyaradii dalka u talin lahayde. Waxaan Alla ka baryaynaa inuu ra-iisul wasaaruhu noqdo kii dalka Soomaaliya nabad ku soo dabaala, xukuumad tayale oo wanaagsan noo dhisa. Allana waxaan ka rajaynaynaa dowladda walaalahaya ee Jabuuti siday noogu dadaaleen 91-dii ilaa imika. Waxaan leenahay wax wada dhinta, wada dhashaa, wada dhinta. Waana mahadsantihiin, walaalayaal. Madaxweyne, ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay gacmaha isqabsada, khilaaf iyo balaayo dambana dhexdiinayna ka dhicin.
Waxay ka mid tahay Cashakoos xubnaha bulshada rayidka ee Soomaaliya, waxaana ka horreeyey qaar ka mid ah iyaguna oo ka hadlayay Soomaalida. Sharmaake ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta waxa uu rajeeyey horumar iyo shaqo wanaagsan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.